Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi iyaguba shil waa noqon xabada leysku shabiyaaye, waa qawda maqashii macnuhu oo waxau qabane, eri soo aroorayo biyaha waa u oon qabaye, abiyow sidaa doorka tahay waa ku diirsadaye, Kalamaana karbuurada ku nacay leysku kaahiye, Muqdisho iyo Mareeg iyo Hubiyo miiska Xara Dheere cirka uma carraabeen haddau caafimaad qabae, Cabdulle iyo Guuraa ka dhigay gabagii goosgoose, Axmed Dheere waa gees fadhow waa gedoo kale, Gaboosana ka leexday ma dhihin gelma waayuhuye, doorashada waxaa daahi haadood abuur kale, daa'im inuu ka bixiyo ay danteed garata mooyaane, ruux wejiga duubtay dadkan waa xukumaya.
Bidixdaydiyo midigtaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadiise, midina waa mindiya xiira iyo muriyo dibaaqe.
Arwaaqlow, waxaad ka tagtay dacartuba mar bay malab dhashaa muudsataa dhabaqe, waxaanahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalay, iska soo mar waa kuu mabaax marinkaa doontaaye.
War Cabdullo, aduguba waxaad ka tagtaa, Allah u naxariistay, Abwaan Qaadsin ku sii daray masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahay, miisaanna ima saari karo nini maleeya.
Ma maqanahay, ma jooga, mamiirka ay managa yahay ya dheegi jiri aniina.
Maalmaha qalooca haddii ay ka marooraan waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdee.
Maanya gu'eed mamaagde macriifada madaxaa la saartaaye aan maqli jiri.
Arya Cabdallo, maanta waxay mare malxiiska madaxa la duubtaye.
Warwar ma haysiine, Kalamaanay shaqaa lidin hayaa dad shaqaysanaysiin.
Cabdikuusa badda la casaynaya.
War shaqooyinka ugu shidan ee dhaqaalaha badan laga helo ayaan idiin sheegayahay, kala doorta. 1, daahiya election. 2, malxiis candidate. 3, jago looker. 4, suldaan nominator. 5, isku dir writer. 6, laaluush payer. 7, naxali designer. 8, qabyaalad driver. 9, qarax maker. 10, kala geyn editor. 11, ben reporter. 12, mashruuc taker. 13, tuhun believer. 14, Somalia attacker. 15, colaad combiner. 16, bulsho divider. 17, bob collector. 18, dacaayad deliver. 19, danyar killer. 20, wanaag refuser. 21, qaran crusher. 22, xasarad blower. 23, ganacsi collapser. Iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War waraabowtaag baad ka tagtay.
War waxaa kale oo dhan aniga waxaa igala daran danyar killer, alla dalka ku badana.
Aryadhaha, anigu waxaan la yaaba qarax meekar lacagtow hele intou ku cuni doonaa.
Animugo waxaan la yaabi suldaana monitorku waa la dhahaayo ayaantaa waa nugu badan yihiin.
Ugaas caan isku shubee.
Aryaa midka la leeyahay qabyaalo darayfar mana nasto waa nugu badan yahay.
War dad badanoo la boobiya aragi kowdhe boobka noktarka baryaawun shaqadiisa wadada ee jaqi kubanaama.
War anigu waxaan la yaabay naxli designer, ben reporter iyo isku dir writer. Weliba waayahan shaqadoodu aad bay u socotaa, commenti kastana waa lagu arkaa.
Ar halka laaluush beeyer la leeyahay lambarkiis halaysiiyo wax badana la qaban karaa.
Haa, marka laaluush taakiraad noqonee miya?
War miyaadan maqal? Adiguba qof nool baa tahay, kharash maxaa dhaama?
War walaawun geegisin sheegdan ninka sheer garaytan.
Madeeyow, adiguna beriga geegga waa dhihi jirtee naga shibdhe.
Awow, laagtii lofka ka hilmaamin.
Warree Kalamaanow, beentiya dulmigu dalkan waa ku bateene, doorashadii dadbaneed doodeeda balkeena.
Goormaa dabarka laga furay?
Hasdu duub waan idooro ayinka damboyti ana.
Na bixiyo, na bixi, naga bixi Allahaayow, doorashadu bad weeye, naga bixi.
Wartani hees ma joogtee. Doorashada waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda dhexeba daacad kama aha. Madaxtooyaduna ayaantan waxay ololanaysaa baa la yidhi guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cirro inay xilka ka xayuubiso.
Mudaxileedkiisi miyaa dhammaaday?
Ma mooshin baa laga keenay?
Hata bahligaaba qowseen uroraane leeyina.
Waa fashilmay maa la yidhi?
Doorashada bal ma bilaabanine, sidii laga rabo maa laga waayi.
War nabad iyo nolol ayadaa lagu haystay, wakhtigaagu waa dhammaadaye, ma guddigii doorashooyinkaa wakhtigii ka dhammaaday dhaheen?
Aryaadhaha, guddoomiyaha guddiga doorashada qolyaha Haya waxay dhaheen lacag badanaa layska daba wareejiyey.
War Tigree xiriir la leeyahaa may dhaheen.
Warwarka waa ku soo dhex boodiine. Maanta waxaa shiraa la yidhi ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo suldaankii beesha lixaad, Suldaan James Swan, doorashada sidii loo dadeji lahaayaan ka wada hadalnay dadka u sheegeen. Laakiin xantu waxay sheegaysaa in laga wada hadlay ololahan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la rabo in xilka looga qaado inaan la aqbalin.
Warwar ma haysiine, Yuusuf Garaad wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya waxay soconaysaa 2 sano. Si aan idinkugu caddeeyo, soo qaata qalin iyo waraaq. Labada aqal ee baarlamaanka isugeyn xubnahoodu waa 329. Mudanihii u horreeyey waxaa Kismaayo lagu doortay Khamiis 29-kii Juulaay 2021. Waxaa maanta laga joogaa 101 maalmood. Muddadaas waxaa lagu doortay isugeyn 54 mudane. Waxaa harsan 275 hor leh. Hadday sida gaabiska ay ku socoto doorashadan waxba laga beddelin, in la dhammaystiro xubnaha labada aqal waxay qaadanaysaa 514 maalmood. Isugeyn waxay doorashadu soconaysaa 615 maalmood, waxayna u dhigantaa 20 bilood.
Ma dhammaado wakhtiga soo dhowaysataaye, dheeraa dheeraa muddaduye.
Dhaanta diinmayleeray dhareer dhuuga dadka dile.
Warwarka iga dhex gelinine, Yuusuf Garaad wuxuu sii raaciyey: iyay sidaan tan ugu jirtaa ulakac miyaa ummadda loo qiyaamayaa, mise waa mas-uuliyad darro iyo farsamo xumo dhanka madaxda ay gacanta doorashada ugu jirta ah?
Dhulaan ceel lahayn baan dhaankii u rarayaa, miyay maraysaa?
Aryadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow ninqiildaayaya qancima waxuu qabaa see loo qabsa, ninqiildaayaya qancima waxuu qabaa see loo qabsa.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelo.
Warnimayo, war ma haysaane, arrin tusaale u noqon karta xaalka Soomaalida foolxumadiisu meeshuu marayo ayaa Galmudug ka dhacday. Nin Maxamuud Qodhob layidhaha hadda wuxuu ii sheegay in maanta shiruu furmay caamada Galmudug. Caamaduna waxay ka shirayaan oo ka tashanayaan siday culummada Galmudug weerarka ku soo ah u wacdi lahaayeen. Waxayna rabaan inay dhahaan: culummay, wax badanaadna wacdi jirteen, waxaad noo sheegi jirteen iyo waxaad samaynaysaan ina isma laha. Jooga oo Ilaahay ka cabsada. Waanna ognahay cilmi inaad leedihiinoo waa nooga digi jirteen waxa aad hadda falaysaane, hadda annagaa idinkaga digayna, ka jooga.
Geeli ololol rori ahahe.
Horta Axmedow, warkaa aad sheegta waa arrin uguba. Waayahanna sida wax u socdeen inay mahaas roogsa doonto waa u muuqatay. Mugga aniga waxay ila tahay culumma caama wacdiihe waa cudur waana ciilyaa ceeb, culumma caamo wacdiihe waa cudur waana ciilyaa ceeb.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi 30 sano dad dhul islaameed boobaayey haddii aad ka dhigmaagto qaylo badanaa ka imaanaysa. Waayahana barabagaanka iyo dulmiga la wareejinaayo waxaa wada dad aan ka cayminayno dhulkii ummadda ka dhexeeyey.
Aryaada meelaad madaxeeda taha majaheera layskama dhigaa la yidhiye, guddoomiyuhu hadduu dhulka ummadda ka dhexeeya caymiha yaxaa looga raaracaa?
Cabdullow, meelka maqnaa waa la dhahay maka muuqo.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii dalka Ciraaq.
Waarma Somaliland buu ka tegey?
Kama degine ee waa kormari.
Musharaxaan wataa mau yidhi.
Lacagta doorashada ma u dhiibaa?
Warwarka waa la waalasteen weligiine, daroonis baa lagu weeraray laguna dhaawacay.
Waar daroonigiisii Muqdisho lagu qabtay iyo nooca lagu weeraray ra'iisul wasaaraha Ciraaq waa isleeyihiin baa la yidhi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka cabsanayaa baa la yidhi in daroonnadii maalmo ka hor Muqdisho la keenay lagu weeraro. Wuxuuna yidhi maadaama ra'iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday daroon qarax loogu soo xidhay, waxaan dalbanayaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay daroonka la sheegay in Xamar lagu qabtay.
Eebba ogo Cabdiraxmaan waa dhiban yahay waana dhiifoon yahay.
War beryaawo musharaxiinta wali leeray dagaal hoosada ka dhehee biyo hoostii hoos ka argeena.
War saxaafadeed aysan ku heshiin ayaa la faafiyey la yidhi. Markayse reebaa socdee ha la yaabina.
Quarter final miya ama semifinal waaye?
War waxaan maqlay musharaxiin u dheelmanaya Fahad Yaasiine, weli ma ilkuu leeyahay?
War aanal libo lutuba kagohanaadoo loo fiijiye waa leeri.
Meel libaax soo galay looma joogsadee miyaa tiri marayow?
Waryaa waaq waaqlow, heesteena nugu dheelin waryaa. Meelli wax soo galay lo'ma joogeyse, waa la kala leexiyaa Caano heesta saas waaye, afkaa suubso, alooshaa wax ku ree waryaa.
War adiga naftirka ha ku dheelin baa ku dheeshaye, inku ku dheelo, inku ku dheelo dhe sidii madey.
Beene waa run, waa run.
Warwar ma haysiine, maanta Addis Ababa, caasimaddii Itoobiya,
kuuli albanjara ka galaan galatay.
Waxay u eg tahay baa la yidhi Kaabuul maalintii Maraykanku ka guureen.
War ma miisaskii bay jaas ku ciyaareen?
Kuraasmankii maa isku tumeen?
Ma miiskay kabaha la fuuleen?
Macalinka Itoobiya la bedelay.
Waradhaaye, waa degdegtaa, warna ma sugtaane. Addis Ababa waxaa la yidhi diblomaasiyiintii caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, way ka baxayaanaa la yidhi. Qulqulkoodaana socda, diyaaradda ha iga reebinayna marayaan. Wadahadalkii Maraykanku wadayna labada dhinacba waa ka socolayahaa la yidhi.
War gurmadkii Soomaali indirti weli ma deerne.
War ma Soomaali baa daarihii dumise baa la yidhi, madow?
War ilaa hadda madaxweyne Farmaajo Big Brother dhibaatada haysata wax kama lihin miya?
War madaxweyne Farmaajo arrimaha gudaha ee Itoobiya dhexdhexaad buu ka yahay, sida khilaafkii Carabta uu dhexdhexaadka uga ahaa.
War wasiirkii arrimaha dibadda Cawad ayaa xilkiisii wuxuu ku waayey dagaalka Itoobiya gudaheeda ah. Ka hadli mayno.
War Cawad berigaa waxaa laga rabay inuu Tigree argixisa ku sheegee, inuu yidhaha Itoobiya arrimaheeda gudaha ha xallisato qaladay ahe.
Waran Tigrayone Amhaari Oromo mashal jeeli ciidankii iyoonay hubkii i rasaasi jeytana gobolka.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, anigu Itoobiya waxaan dhihi lahay: horta goodkaagii gaardaaroy biyo maa kuugu soo gaaleen?
Cabdillow, barigii Soomaaliyu Soomaali ahayd, gardarroy godkaagii ma lagugu soo galaan maqli jiri.
Aryaa warkaan hayga dhex geline. Horta goodkaagii gaardaaroy biya maa kuugu soo gaaleen? Biya maa kuugu soo gaaleen? Biya maa kuugu soo gaaleen?